Waxaana si rasmiya ugu sheegayaa bahweynta xisbiga Kulmiye, sida iyaguba maanta caddeeyeen, in dacwadda raacfaan looga qaadanayo maxkamadda sare ee dastuuriga Jamhuuriyadda Somaliland. Marka dacwaddu waa qaybtaasi. Nimankani awood ma lahayn, waa guddi waxa weeye si waxa weye xukuumadda u hoos taga. Qaladaadka maanta ka muuqday warqadoodana waxaa ka mid a in warqadda ay saxeexeen xubno aan joogin. Bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wathanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahadoo dhan u sugnaatay. Dhammaantiin waxaan u mahadnaqayaa warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan caasimadda Hargeysa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaa runtii intaanan shirkaygan jaraa'id iyo duluucda uu xambaarsan yahay aanan u gudbin, waxa aan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland aan maanta xasuusinayaa inay ku beegan tahay maalintii uu geeriyooday, Allah u naxariistay, madaxweyneheenii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo geeriyooday bishii May 3deedii 2002, oo maanta laga joogo 25 sano. Ilaahay naxariis waasica ha siiyo. Qaran aynu maanta harsanayno midhihiisii iyo dowladnimadii noo aasaasay ayaynu maanta waxa weeyaan haynaa natiijadeedii. Ilaahay qabriga ha u nuuro isaga iyo intii tacabka runtii qarankan soo gelisayba ee maanta inaga hooseysa, Allaha u naxariisto. Intaas waa intaa munaasibadda sanad guurada madaxweyneheenii qaaliga ahaa dhimashadiisii ka soo wareegtay. Waxaad la socotaan in maanta guddiga ururada iyo ansixinta xisaabta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo xeer ku aasaasan ay soo saareen laba dacwadood oo la yaalay dacwad ka mid ah. Dacwadda koowaad ay maanta iyagu dhinacooga go'aanka ka soo saareen waxa weeye dacwaddii u dhexaysay guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye iyo Maxamed Kaahin Axmed oo xisbiga Kulmiye ka mid ah. Dacwaddaasi oo ku salaysnayd xilka qaadis la sheegay in laga qaaday guddoomiyihii golaha dhexe ee lagu doortay shirkii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye uu ku qabsaday 2018 magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorama, ilaa maantana ah guddoomiyaha saxda ah ee golaha dhexe Maxamuud Jaamac Warfaa. Dacwaddaasi waa dacwad maamul oo marka aad dacwad xisbi laga hadlayo waa in lagu horeeyo guddida ururada iyo ansixinta xisaabta qaranka, laakiin maaha hay'ad dastuuriya oo garsoor ma aha. Hay'addii garsoor ee dastuuriga ahayd maantay noo bilaabantay oo ah maxkamadda sare ee dastuuriga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana si rasmiya ugu sheegayaa bahweynta xisbiga Kulmiye, sida iyaguba maanta caddeeyeen, in dacwadda raacfaan looga qaadanayo maxkamadda sare ee dastuuriga Jamhuuriyadda Somaliland. Marka dacwaddu waa qaybtaasi. Qaybtii shirka xisbiga ee shirweynihii xisbiga ay noo hadhay oo iyadana go'aankeyga aynu maalmaha soo socda dhowri doonna haddii Ilaha idhaahdo. Shir weynaha xisbiga shir ka soo horeeya oo golo dhexena ma jiro, maadaama guddoomiye golaha dhexe ee shirka qaban lahaa uu dacwad u gudbinayo maxkamadda sare. Waxaana la xayirayaa dhammaan wax allaala iyo wixii ku saabsan dhaqdhaqaaqa xisbiga oo dhan waa la xayiraya. Maanta unbay dacwaddu kow tahay. Nimankani awood ma lahayn, waa guddi waxa weeye si waxa weye xukuumadda u hoos taga. Qaladaadka maanta ka muuqday warqadoodana waxaa ka mid a in warqadda ay saxeexeen xubno aan joogin fadhigii dacwadda lagu qaadayey. Taa halkaa waxaad ka garan kartaan waa garsoore dhegeys saxeexay dacwadaan u dhegeysan. Markaa taasina way jaban tahay. Waxaad kalood arkaysiin qodobka ay cuskadeen ay yidhaahdeen xilka qaadistii ku taariikhaysnayd 23kii bishii 12aad 2026. Su-aashu waxa weeye, miyaynu gaadhnay weli December 2026 23keygii? Weli maynu gaadhnay? Halkaana waxaad ka garan kartaan gebgebta iyo sharci darrada ka muuqatay ee guddoomiyaha guddida diiwaangelintu maalmahan oo dhanba uu waxa weeye culays ba ay haysta uu lahaa, waxa weeya si uu xukuumadda iskugu dhex milansanaayeen. Siday doontaba ha u dhacdo, maantay dacwaddu kow tahay. Shir golo dhexoo la qabanayaana ma jiro, maxkamaddaana xayiri doonta wax kasta oo xisbigu oo maantubaad u dacwadi kow inoo tahay baaweynta xisbiga Kulmiye. Taasaan u caddaynaynaa. Isla maantana looyaradu way diyaariyeen dacwaddii maxkamadda dastuuriga ahayd loo gudbinayey. Racfaan baana xisbiga Kulmiye uu ka qaatay. Taa inaan ogeysiino uun baan doonayna bahweynta xisbiga Kulmiye. Waana dacwaddii koowaad, tii shirweynaha xisbiguna way dhiman tahay.
Marka dee intaasaan inii sheegayaa si warbaahintu iyo shacbiguba ay horta u fahmaan maxaa laysku hayaa. Tii xisbiga maaha, waa go'aankii labada ka dhexaysay Maxamed iyo guddoomiyaha golaha dhexe ka dhexaysay weeye. Marka taa unbaa maanta go'aan laga gaadhay.
Waay Cabdinaasir, su-aashaan kuweydiinaya waxay tahay, saad sheegtay racfaan baad qaateen, racfaanka aad qaateen haddii maxkamaddu ay ku aydo go'aankii ay hore soo saareen guddida ururada siyaasaddu, maxaad yeelaysaan? Se waxaa la isweydiinayaa, maadaama Cabdinaasir Buuni laga saaray xisbigii Kulmiye uu dibadda uu ka joogo, xageebuu u digaroon karaa amba uu ku biiri karaa labada xisbi ee soo hadhay? Waa xisbiga Ka iyo soo kale xisbiga Wadani oo labada guddoomiye xisbigaasi dhaliilo hore aada u jeedisay, mise waxaad lasii joogaysaa dadkii la soo baxay xisbiga Kulmiye oo imika bilaa xisbiga?
Su-aashaas waxay ku fiicnayd malaha qolada Kulmiye sii joogtay inaad weydiiso, nabadda ha la ilaaliyo tiraada, ee ka shaqaysa xukuumadda danahooga, ee miisaaniyadda qaranka dejisa. Anu Kulmiyaan weli joogaa, Kulmiyaananu nahay, Kulmiyaana xaq ah. Marka taasi waa taa tiri dacwadda ha la gaadho maxkamadda sare ana final oo kama dambaysa.
Way Cabdinaasir, waxaa hore loo ogaa in Faysal Cali Waraabe iyo Jamaal Cali Xuseen maxkamaddaasi la galeen, guddoomiye xisbigaas loo xukumay. Idinkuna maxkamaddii sare oo xukunkaas samaysay, oo weliba Aadan Xaaji Cali guddoomiye ka ahaa waqtigaa, isla maantana guddoomiye ka yahay, ayaa xukunkaa ridaya. Haddii sidii Faysal Cali Waraabe ay sameeyaan, idinka maxaa idinka yeelaa in go'aanka ay soo saaraan?
Horta mid horta waa inaad fahantaan, horta hebel baa sidaa loo sameeyey iyo sidaas dadkeenu iyagaa bannaanka isku sii qanciya. Hay'ada dastuuriyaynu leenahay, hay'adaha dastuurigaana haddaanad ku kalsoonayn dee qof jira ma tihid. Maxkamadda sare dastuuriga waxay ka mid tahay saddexda waaxood ee dastuuriga inoo dhisan. Waa waaxda fulinta oo madaxweynuhu madax ka yahay, waaxda xeerdejinta oo baarlamaan la isku idhaa oo Saleebaan iyo Faratoon madax ka yihiin, iyo waaxda garsoorka oo guddoomiye Aadan iyo raggiisu ay madax ka yihiin. Marka dacwadda UCID dacwad gaar ahayd, dacwaddii Udub dacwad gaaray ahayd, dacwaddii Wadan iyo UCID dhexdooda markii ay xisbiga intayna noqon ee Cabdiraxmaan iyo udhexaysa guddoomiyaha golaha wakiilada markuu ahaa dacwad gaaray ahayd. Intaba markaad dib u tix raacdaan waxa la isku hayaa waa wax kala duwan. Markaa murashax madaxweyne UCID isku haysay, markan kalena Faysal wakhtigiisu dhammaadaa la isku hayay. Maanta tiri way ka duwan tahay. Ta waxaa la isku hayaa xeerkii xisbiga oo sheegaya xisbiga Kulmiya waxaa hoggaankiisa qabanaya kolba codka doorashadii madaxtooyada u dambeeyey nuucu u dhaco. Dacwadda horta nuxurkeyga waa inta. Tan koowaad ee maanta go'aanka ee kumeelgaarhka laga soo saarayna waxa weeye iyadna guddoomiye hore xisbiga iyo guddoomiye golaha dhexe dacwad shakhsiga u dhaxaysa. Markaa horta maanta bay dacwadi kow tahay, xisbigana waxa weye dacwadiisa aanu gudbin doonaa. Markaa maxkamadda dastuurigiina maaha meel cidi faragelin ku hayn karto, ceebna weeye in lagu tuhmo waxaa iyo wax lamida.
Waxaad sheegtay iminka, waxaad sheegtay in la xayirayo oo la joojinayo, maxkamaddu xayirayso. Adigii maxkamaddu maxbay soo sii ogtiin?
Waxaan ka wadaa wax kasta oo marka eeg dad aad dhul isku haysaan, iminka dad qof dhul isku haysaan oo jago isku haysaan, dee jagadii miyaad dhisanaysaa adigu iyadoo dacwaddii socoto? Waa taasun wey.
Way Cabdinaasir, su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiinaya waxay tahay, badanaa garabada xisbiyada ee ka cadhooda ama dibadda ka jooga ama laga saaree maxkamadda iyo guddiga waxyaabaha ku meeraysta, aakhirka xisbiga ku biiraan. Ma laga yaaba inaad aakhirka xisbigaad ku biirtaan aan Kulmiyahayn?
Xafladda iyada annagoo xisbigiina loo xukumaad goobjoog ka noqon doonta haddii Ilahay dhahdo.
Haddii dhicida ka waran?
De malaha niyaho adigaa xisbi gaara jecel beryaha.